Somaliland cidina uma jeexi karto xuduud cusub oo aan ka ahayn kuwii la aqoonsanaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Tan iyo maalintii la aasaasay maamul goboleedka Garowe ee Soomaaliya oo haatan ay ka soo wareegeen dhowr iyo 20 sano ilaa iyo wakhtiga hadda laga joogo oo ay dab iyo colaad ka horiyeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxay madaxdii u kala dambeeyey maamulkaasi ku hayeen xuduudaha caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland daandaansi iyo faragelin joogto ah oo inta badan yoolkoodu ahaa magaalada Laascaanood. Waxay maamuladii u kala dambeeyey xukunka Puntland ay samayn jireen isku daya ay u adeegsan jireen siyaabo kala duwan oo ay ku hantiyaan qaybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kow ka yahay gobolka Sool. Hase yeeshee tabihii ay soo maleegayeen waxa ay ku soo afjarmeen fashil, hadday cudud ciidan ahayd iyo hadday shirqoollo kale ahaan lahaydba. Laga soo bilaabo wakhtigii Cabdilaahi Yuusuf hayey hoggaanka maamul goboleedka Garowe, dhammaanba iskudayada hore waxay ku gaadhi kari waayeen damacooda dhulballaarsi ee ay ku caanka yihiin ee min Galmudug ilaa iyo Jubbaland gaadhsiisan, ayaa waxa ay fursad ka heleen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ciddii kala qayb qaadan lahayd shirqool lagu kiciyo dadka ku nool magaalada Laascaanood, kaas oo noqday Cabdirisaaq Khaliif oo ka helay Somaliland mansab sare oo qaali ah oo ah kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Sida uu afkiisa ka sheegay, waxa uu ahaa shakhsi aan weligii aaminsanayn qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo uu kitaabka gacanta u saaray ilaalinta jiritaankeeda, haddana waxa uu ahaa qof heegan u ah inuu u dhaqaaqo burburinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mar kastoo uu ka helo jaanis uu ku waxyeelayn karo. Waxaana ka horreeyey shirqoolka Laascaanood inqilaabkii la doonayey in lagu afgabiyo dowladdii madaxweyne Axmed Siilaanyo oo uu wasiir ka ahaa, waxaana nasiib darro lagu tilmaami karaa inaan wax kiisa lagu qaadin isaga iyo intii kale ee ay isku kiiska ahaayeen. La xisaabtan la'aantaasi waxay ku dhiirigelisay inuu khaa'inkaasi maamulka Garowe kala shaqeeyo khaarajinta qof kasta oo taageersan Jamhuuriyadda Somaliland si loo kiciyo bulshada reer Laascaanood. Waxaanu shirqoolkoodii suuragal noqday markii laga fuliyey Laascaanood dilkii u dambeeyey oo ahaa kii marxuun Hadraawi, iyadoo dhalinyaro abaabulan oo laga dhaadhiciyey in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tahay ta fulisa dhammaanba shirqoollada qarsoodiga ah ee ka dhaca magaalada Laascaanood, taasoo sababtay inay isku dhacaan ciidamada nabadgelyada ee ku sugnaa Laascaanood iyo dhalinyaradii lasoo abaabulay ee lasoo hubeeyey. Isku dhicii halkaasi ka bilaabmay waxa uu isku bedelay dagaal ballaadhan kadib markii maleeshiyaada laga soo abaabulay Garowe oo aada u hubaysanay gudaha u soo galeen Laascaanood, islamarkaana weerar ay ku soo egeysiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u yimid dejinta xaaladda. Intaa kadib waxay maamulka Puntland oo kaashanaya guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland iyo kuwo kale oo cadow ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland ay ku siinayeen warbixinno been ah beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey in dowladda Somaliland ay ku gumaaday dad badan magaalada Laascaanood, intii kalena ay ka barakicisay guryahoodii. Madaxweyne Deni oo ah maamul goboleedka Garowe ee Soomaaliya waxa uu dhowaan u soo hanjabay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana jawaabta Somaliland tahay: haddaad wax la hadhay duulaankaagii hore aad ku soo qaaday oo ay dhabkaa tahay, waxba ha la hadhin ee soo dhaqso. Haddiise xaalkaagu yahay beerlaxawsi Puntland, waxa roon af daboolani waa dahabe inaad iska aamustaan, maadaama hagardaamo mooye wax dana aydaan u soo kordhinaynin dadka reer Laascaanood. Dembiile Cabdirisaaq Khaliifna dembiga uu ka galay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanood waxa uu la hortegi doonaa Ilaahay, amaba inta uu nool yahay ayaa ifka lagaga jari doonaa.
Waxa kale oo aan Deni u sheegaynaa inaanay cidna Somaliland u samayn karin xuduud cusub oo aan ahayn kuwa la aqoonsan yahay ee ay reer Yurub u kala xariiqeen dalalkii qaaradda Afrika, islamarkaana aanay sinaba suuragal u ahayn in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib looga soo raro xuduudiisa. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socotiinayey anigoo Saaib Cabdi Goole.